Masjidka Abaa Suufiyaan oo ku yaala xaafadda koowaad ee magaalada Shiniile waxaa hadda ka hor lagu dhistay ka qaybgalka bulshada, waxaana masaajidkaasi ka jira duruufo kala duwan oo shacabka halkaasi ku tukadaa ay u baahan yihiin. Masjidkan Abaa Suufiyaan ayaa aan lahayn qaybtii haweenka iyo sidoo kale manaaradii shacairka islaamka muujinaysay. Haddaba guddiga oo dhammaystiray dhismaha madrasadda saddex qol kadib markii ay caawimaad ka heleen qaran joogta iyo qurbo joogtaba ayaa hadda baaq u diraya dhammaan cid kasta oo muxsina oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in ay ka soo taageeraan dhismaha manaaradda masjidkaasi iyo sidoo kale iyadoo ballaadhin lagu samaynayo qaybta dumarka ah. Waa kuwan xubnaha guddiga ugu horreeya Sheekh Maxamed Cusmaan, imaamka masjidkaasi, iyo sidoo kale xubnaha kale ee guddiga oo baaq u diray dhammaan dadka muxsiniinta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Goobtan aan joognaay waa masaajidka Abi Sufyaan. Tii horen ka soo hadlayna madarasadii oo noo dhammaystiranta bay ahayd. Ilaahay sadaqadiin Ilaahay iniga dhigo, sadaqa tujaariya Allah iniga yeelo. Taa waa la aqbalay. Masaajidkan aan joognaay waxa weeye wuu iska muuqdaa, waa qabyo, ma leheen manaarad, ma leh wax manaarad uu leeyahay ma jirto. Gogolna ma leheen oo gogol yaroo markaa khafiifa ayaa taalla. Qaybtii dumarkana way dhimantaho, iyaduna ma leh. Masaajidkuna waa yaryaho, waa cidhiidhi. Haddaan dibad joogno iyo haddaan gudaha joognaba, waxaan igu baaqaynaa muslimiinta, waxaan ugu baaqaynaa masaajidka inaan maarataanay aan manaarad lahayn inaan manaarad loo yeelo, masaajidkaan gogol lahayn gogol in loo yeelo, qaybtii dumarka ayna lahaynna qaybtii dumarka inaanu yeelna insha Allah. Sidii madarasadaad uga qayb qaadateen, masaajidkana inaad uga qayb qaadataan insha Allah. Waxa weeyaan waa wax inoo sii horraynaya wey, wax inoo sii horraynaya wey, geerida dabadeed wixiina anfacaya weeyaan. Ilaahay ha inoogu darsamo maalkeennana, Ilaahay ha inooga yeelo maal barakaysan, Allah inooga yeelo awlaaddeennana, Ilaahay inooga yeelo awlaad barakaysan, Allah inooga yeelo. Waxaan leenahay muslimiinta hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, insha Allah masaajidka aan manaarad lahayn inaan manaaradda loo yeelo, gogolna loo iibsho insha Allah. Waxaan leenahay Allah ni barakeeyo, Allah ni barakeeyo maalka, Allah ni barakeeyo awlaadda, Allah ni barakeeyo caafimaadka, Allah ni barakeeyo insha Allah. Annaguna si cadcad baan ila shaqaynaynaa madrasadda, sidaan soo sheegaynay si cadcad baan u shaqaynaynay. Iminkana masaajidka inta ka dhiman inaan si cadcad dadka ula shaqayno oo hantidooda waxay bixiyaan inaan halkeygii inaan gaadhsiino insha Allah. Ilaahay annagana nagu asturo, inagana maalkiina Ilaahay maaratan Allah ini barakeeyo, awlaadda Allah ini barakeeyo iyo caafimaadka Allah ini barakeeyo. Wajazaakum Allahu alkhayr.
Saaka waxaan isugu imanay oo sabti ah madrasadii baan isugu imanay. Madrasadiina si fiican ayay noogu dhammaystirantay dhinac walba, saddex qol oo fiifiican. Dadka soo bixiyeyna waa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga, laakiin dadka qurba joogtii si baaxad weyn bay uga qayb qaateen walaalayaal. Markaas waxa weeye hadda waxaan bilaabaynaay waxa weeye waa manaaradii haweenka qaybteeda iyo gogoshu ha noo dambayso. Manaaradii inaan injineer u yeedhno oo meeshii laga dhisay aan isla eegno ayaan toddobaadkan ku guda jirna hadduu Ilaa yidhaahdo. Allaha noo fudaydiyo. Taa in laga soo qayb qaato oo sidaas awalba uga soo qayb qaadanayseen looga soo qayb qaato. Wax hanti oon haynaa lacag 100,000 ayuu masaajidku haystaa, 100,000 wax yar baa dheer, 2,000, 3,000, taabaa lagu sii bilaabay, looma joojinayo. 100,000 oo kale haddaan u helno, labadaa boqol baa lagu sii bilaabay. Waxaynu sugaysaa manaaraddaasi cid kale maaha, waa ummadda islaamkaa meel kastay joogto, ku Itoobiya dhex jooga iyo ku dibad joogaba. Marka waxaa loo baahan yahay manaaradda inaad si baaxad weyn sidaa awalba uga soo qayb qaadanayseen inaad walaalahay oo nagala soo qayb qaadatiin. Ajarkana Ilaahay xaggiisa ka helaysaan, cid waxna siinaysaa ma jirto adduunkan. Cidda khayr laga rajaynaya waa Allah weeyaan. Allah xasanaadkana ha niigu daro. Taa baaqaygu maanta halkaas ugu imanay madrasadda ka soko waxa weeyaan manaaraddaa inaad naga soo garab istaagtaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Allaha noo fudaydiyo.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayo, waxaad samayseen waad ku mahadsantihiin, khayr iyo wanaag iyo ajar badan ayaad ka hesheen. Ilaahay naga jazaay siiyo. Si fiican baad hawshaa u gudateen. Waxaan loo baahan yahay waxa weeye munaaradda oo ah meesha laga eedaamo ayaa loo baahan yahay in la sameeyo.
Meeshii haween ku tukan yihiin ku tukanayeen ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay carpetka masaajidka ayaa loo baahan yahay isna lagu daro oo la hagaajiyo, ku maaragtaasi gaboobay uu yaallay ilaa imika. Intaa ayaa la doonayaa haddana intii wax ka tari lahayd in la helo, hadday tahay dadkiina dibadda jooga iyo inta waddanka joogtaba, wixii khayrka jecel inay maaragtaas ay kasoo qayb galaan oy maaragtaasi ajar shaqaystaan, Ilaahayna ka jazaaysiiya aakhiro iyo ifka intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan masjidkan ayaa waxaa hadda ka hor lagu dhisay ka qaybgalka bulshada, waxaana u baahan yahay in ballaadhin lagu sameeyo, islamarkaasina minaaradda iyo sidoo kale shacaa'irka islaamka muujisa ayaa ka mid ah. Waxaana guddigu ay codsanayaan in laga taageero dhismaha iyo ballaadhinta masjidkaasi. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Fadlan ku soo hagaaji ciddii caawinaysa guddiga masjidkaasi accountigooga iyo sidoo kale telefoonadooda oon idinku qorayna shaashadda.